Waxaan arkaa mararka qaarkood iyadoo laleeyahayna tukiyuunba xabad yaroo labadaa dhan ka xiran baa gelaya oo qiradiisa aada la dhacayso, qiro wanaagiisa iyo tajwiidkiisa. Haddana surwaalkii yaraa dabada nagta ku ahaana uu gashan yahay, labada dhafoorna uu xiran yahay. Warka waxaabaan u haystay kuwan yaryara moobaylada qaatee, isaguna maxaafid buu ahaa. Ilmo quman qoyskiiyo qarankaba waa inaad usoo saarto, oo adaab leh, oo kuwa ciyaara suuqa ka duwan, oo anshax leh, oo qurux badan, oo markuu halkaa maraya la arkaya inuu sibqad gaara leeyahay, sibqad gaara. Wayuzakiihim tasbiya. Berigii hore waxaa la odhan jiray mucallim lama odhan jiray salafki, taariikhda baada murabbi baa la odhan jiray. Saa daraaddeed madaxda waaweyni ilmihiisa madax kamuu dhegi jiray ilaa uu murabbi soo maro. Mucallinkaa murabbi la odhan jiray. Tarbiyadaa ka muhiimsan waxaa la yidhaahdo tacliimta. Markaa da-yar qur-aankii xafidsan oo ciyaara suuqa, haadaa maa yanfac. Qofkani waa inuu diin leeyahay, oo akhlaaq leeyahay, oo aadaab leeyahay, oo cibaado leeyahay, oo xishood leeyahay, oo xaqii mucallimkiiyo waalidkaba garanaya. Arrintaasi daraasad ku sameeyo, seminaarka ku qaato. War carruurta saynu tarbiyeyn karnaa? Maxaa ka dhiman horta? Maxay u baahan yihiin? Maxaa ka caawin karaa tarbiyadan carruurta? Dhaqanka xataa madaariskii hore u noqda, madaariskii hore ee namuudajika beryihii hore aynu sameynay 20 sano ka hor, dib ugu noqda. Marka waxaan arkayaa da-yartiyo tafsiirkiina aan garanayn, macnihii qur-aankana aan garanayn, tarbiyana aan lahayn. Waxaan arkaa mararka qaarkood iyadoo laleeyahayna tukiyuunba xabad yaroo labadaa dhan ka xiran baa gelaya oo qiradiisa aada la dhacayso, qiro wanaagiisa iyo tajwiidkiisa. Haddana surwaalkii yaraa dabada nagta ku ahaana uu gashan yahay, labada dhafoorna uu xiran yahay. Warka waxaabaan u haystay kuwan yaryara moobaylada qaatee, isaguna maxaafid buu ahaa. Waa noocii yaro silanaaday moogta. Marka qur-aankii wuu hayaa, laakiin tarbiyadii ma hayo. Wayuzakiihim maxaa la socda? Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa tafsiirkii iyo xikmaddii ku jirtay. Xikmadda sunnada nebigu ku fasiray Shaafici, laakiin culimo badani waxay leeyihiin waa tafsiirka iyo xikmadda ku jirta qur-aanka.